Ciidamadana ha loo simo oo darajadooda iyo agabkooda iyo qalabkoodana ha loo simo kuwa isteedyada jooga iyo kuwa federaalka jooga.
Maalintii midnimadu ay dhaawacantay waxay ahayd maalintii dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay la baal maray.
Iyo Jubbaland oo waxaa aragtay ka dhacaya Koonfur Galbeed, waxaasoo ka dhacay ood aragteen, haddana waxaad moodaa gaabis badan inuu ka jiro in ciidamadii la bogaadiyo oo meeshay joogaan iyo xaaladoodii maalin walba iyo saacad walba la bogaadiyo. Waa bogaadinaynaa runtii. Waxaa kaloo meesha ku jiro ciidamada qaranka, waxaa weeye maanta dhaqaalahooda iyo xaaladooda waa ognahay iyo agabkooda, haddana waxaad moodaa in la siyaasadaynayo dallacsiintii ciidamada oo ciidanka Danab khaasatan in la siyaasadeeyey, oo waxaad moodaa ciidanka Kismaayo hadda jooga iyo Puntland ee Danaba inaan dallacsiintii labada jeer hadda u dambeysay hataa inaysan weli helin oo weli ay xaaladooda taagan tahay. Marka wasiirkii gaashaandhigga ee rabnay inuu cadaalad sameeyo ciidamada iyo qalabka sidii dhammaantoodna, waninkaa idaacadda soo taaganaad moodo inuu yahay afhayeenkii xukuumadda, inuu yahay idaacaddii, waa iska ayaan daro. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meela joogaanba jira oo jooga, dalkiina iyo dadkiina baad u dhimateen, taariikhda idin qori doonta. Ciidamadana ha loo simo oo darajadooda iyo agabkooda iyo qalabkoodana ha loo simo kuwa isteedyada jooga iyo kuwa federaalka jooga. Ciidamadaas wax la taaban karo amniga ah ayay qabteen, waana ku mahadsan yihiin, Ilahay baana ku mahadsan. Mar walba oo kala guur uu dhaco, xaalad walba oo kala guur oo siyaasadeed oo laga mashquulo xaaladda taagan, oo lagu mashquulo waxaan meesha jirin, oo lagu mashquulo dad Soomaaliyeed, oo lagu mashquulo muddo kororsi, oo lagu mashquulo wax aan meeshiiba oojin iyo dalka kala dirkiisii, oo lagu mashquulo laga sii jeedsado in dhaqaalo la doono, in dadkii shacabka gudaha la barakiciyo, in xaalado kale lagu mashquulo. Haddee dabcan khawaarijtu waa shaqaysani, dalkale way soo geli, xaaladdana waad ogtihiin sida u dhacayso, sida hadda u dhacaysay si ka daran bay u dhici doontaa.
Intaa wixii ka sokeeya, waad ogtihiin dalku meesha uu maraayo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado. Badbaadada u baahan tahana wax kale ma aha. Badbaadada u baahan tahay waxa weye kuwa horboodaya dalka xukunka maanta in laga badbaadiyaa muhiima. Waynu ognahay maalin walba baarlamaankii kooran la'aan, maanta u dambeysay bilaa kooran baynu ahayn. Waxaa sababaya kooran la'aanta isku milanka ay isku milmeen hay'addii sharci dejinta iyo hay'addii fulinta. Marka madaxtooyadu toddoba waaxood bay leedahay, waaxda sideedaad waa golaha shacabka, saa ogaada, la socda. Baarlamaanku inuu ajenda la'aan noqdo waxaa keenay isku milanka, isku dhexgalka isdhexgaleen fulintii iyo sharci dejintii. Horta sharci dejintu, dowladnimadu garabka ugu muhiimsan waa sharci dejinta. Mar haddii golihii shacabka iyo aqalkii sare labaduba ay noqdeen, sidaan horeyba u sheegay, waaxda sideedaad, toddobada waaxooda Villa Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay madaxtooyadu, tan sideedaad golaha shacabku, taa ayaa sabab u ah badbaadadu dalku u baahan yahay. Waxaa u baahan yahay kow midnimadeennii oo daciifa. Midnimada waxaa sabab ka dhigay marka ay timi Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay dhaheen loo joojin maayo, qofna loo joojin maayo. Dastuurkii bay ahayd maalintii midnimadu ay dhaawacantay, waxay ahayd maalintii dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay la baal maray. Marka dastuurku waa waxa isku haya, waa sharciga ama xarigga isku haya dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa iyo in dadku wada joogaba. Marka taa markay dhaawacantay, dabcan waxaa timi kala fogaansho. Waa in siyaasadda arrimaha dibadda oo degan la helaa, waa in la helaa dad ehel u ah wasaaradda arrimaha dibadda, dad ehel u ah wasaaradda gaashaandhigga, dad u hela wasaaradda difaaca.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.